الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. للدفع والرفع أو الأمرين واجبات الظهور دون مين، ومن شروط الوصف الانضباط إلا فحكمة بها يناط، وهي التي من أجلها الوصف جرى علة حكم عند كل من درى، وهو للغات والحقيقة والشرع والعرف إنما الخليقة، وقد يحلل بما تركبا وامنع لعلة بما قد أذهبا، والخلف في التعليل بالذي قدم لما ثبوتيا كنسفي علم، لم تلف في المعللات علة خلية من حكمة في الجملة، وربما يغوي سنة الضلاع لكنه ليس به امتناع، وفي ثبوت الحكم عند الانتفاع للظن والنفي خلاف عرفا، وعللوا بما خلت من تعدية ليعلم امتناعه والتقوية، منها محل الحكم أو جزء وزيد وصفا إذا كل لزوميا يريد، وجاز بالمشتاق دون اللقب وإن يكن من صفة فقد أبي، وعلة منصوصة تعدد في ذات الاستنباط خلف يحد، وذاك في الحكم الكثير أطلقا كالقطع مع قرم نصاب السرقة، وقد تخصص وقد تعمم لأصلها لكنها لا تقرم. Wa wasfuhaa bilbacthi mastubiina minhu siwaa bacthi lmukalafiina. Beydkaas aa darsigeennii ugu dambeeyey. Beydkaas marka sharaxiisa hadalka Shinqiidigu uu ku sheegayo oo ah afcaalullaahi laa tucallalu bilaqraadi, hadalkaas ashaaciradaa iska leh oo tacbiirkaas iska leh, afcaalullaahi laa tucallalu bilaqraadi, afcaasha Ilaahay dana laguma cileeyo, saas yidhaahdaan. Waxay leeyihahan culammada ahlu sunnuhu hadalkaas waxaa ka soo dhedhamaya oo ka muuqda xikmadda, sifatulxikma inay diidayeen. Marka lafdigii xikmaddu maadaama qur-aankii sunnadii uu aad ugu badan yahay oo ku soo arooray, toos inay u nafiyaan waxay uga bayreen inay yidhaahdaan qarad. Qarad, qarad moogtahay waxaa loo isticmaalaa dan, waa makhluuqaad. Marka waxaa la leeyahay sida Shinqiidiguba uu yidhi, afcaasha Ilaahay xikmad kama marno, ficil kastoo Ilaahay sameeyo xikmaa ku jirta, xikmaa ku jirta, masaalixaana ku jirta. Masaalixdaasuna dhammaanteed waxay u laabaneen addoommada ee Ilaahay waa haniyun can alcaalamiin. Hiya ciladii lidafci ka hortegiday u sugnaatay ama difaacid iyo wa rafci suulin awil amrayni ama labadaba waa u sugnaatay. Hiya ciladii lidafci ka hortagay u sugnaatay, shay oo ibtidaa'anba marka horeba inay diiddaba shayga inuu yimaado, iyo wa rafci suulin shay awal joogay inay suulido, awil amrayni ama labadaba ibtidaana inay diiddo, hadduu awal joogana ay suulido. Hadalkaas wuxuu ula jeedaa wasfiga wax lagu cilaynaa waxaa dhici karta inuu noqdo maanican lixukmin aakhar. Wasfiga wax lagu cilaynaa cillada noqonaa waxaa dhici karta inuu noqdo maanican lixukmin aakhar, xukun kale mid diidaya. Horana ugu soo marna kitaabka awalkiisii maanican markii laga hadlayey iyo sababka iyo marka saddexuu noqon karaa maanicaasu inuu noqdo maanicu libtidaa, bilowgaba midka diida, waa meeshuu leeyahay lidafci. Kaasoo kaleeto miaalkiisu waa ciddada oo kale, ciddada oo kale. Gaba hadday ciddo ku jirto Nikaax waa ma qaban karo. Waxay rabta ciddadaasoo ahaato, mar hadday ciddo ku jirto. Ciddada marka gobol waxay ka ciddo tirsanay wax shubhaa, iyadoo nin leh aan nin kale si qalada ugu galmoodo, ninkeedii waa ka fogaanaa, cidday tirsaneen. Marka mar ayadoo waxa weeye aan nin lahayn ayay ciddadii tirsaneen. Marka ciddadu ma suulido nikaaxii hore. Nikaaxii hore baaqiyuu noqonaa, shubaa loogu galmooday, nikaaxii hore waa baaqi, ma suulinayo, laakiin nikaax cusubay diiday. Ixraamkaoo kale fiiri, qofku xaj hadduu xirto ama cumro xirto, waxba laguma nikaaxi karo, gabar laguma nikaaxi karo, waa diide. Xajka markaad xirato gabar laguguma nikaaxi karo, laakiin middii hore kugu nikaaxsaneed furmi mee. Marka waa maanic libtidaa, bilowga unbay diideen. Waa lirafci, waa lidafci meeshuu leeyahy. Waa rafci ayay noqon kartaa xugun awal joogay inay suulido, sida dalaaqii oo kale. Dalaaqu waa cillo, waa wasfi oo xugunku ku sugnaado. Marka nikaaxii awal joogayuu suulina, awil amrayni ama labadaba. Labadaba inuu ibtidaaga horena xukunka diido in la bilaabo, kii awal joogayna uu suuliyo, labadaba inuu isku darsadaa dhacda, sida radaaca oo kaleeto. Sida radaaca oo kaleeto, gabar naas kula nuugtay ibtidaa'an laguguma nikaaxi karo. Hadday kugu nikaaxsaneed awal gabaruna, haddii kadib naas la nuujiyo waa kaa furme. Masaladaasoo dhan horaan u soo marna, u soo sharxay. Gabadha adoo qaba la nuujinayana waa soo miaalin. Maalan gabar hal sana jirtaa lagugu nikaaxi, markaasaa kadib hooyadaa shan goor nuujida, shan gooraa nuujida, amase qof kaleetoo maxramka ahaa nuuji. Marka radaacii awal hadday kugu nikaaxsaneenna waa suulina nikaaxii. Haddaysan kugu nikaaxsaneenoo haddeer gabar naas kula nuugtay, ibtidaa'an laguguma nikaaxi karo. Masaladaas horaan u soo marray, ka soco. Hiya ciladu lidafci, difaaciday u sugnaato ibtidaa'anba inay xukunkan diiddo, wa rafci, suulin xugun awal jooga inay suulido, awil amrayni, labadiiba, ibtidaagiina inay diiddo, hadduu awal joogana suulido. Waajibatu duhuuri, wahiya ciladii waajibatu duhuuri, inay muuqataa waa miday waajibtay, duuna maynin, been la'aan. Wahiya ciladii waajibatu duhuuri, muuqashadeedu waa miday waajibtay, duuna maynin, been la'aan. Cillada wax lagu cilayna waajib waxaa ah inay tahay daahira, cillo muuqata, ila xugunaa la rabaa in lagu gartee, kal iskaari oo kale. Iskaarku waa cillo la fahmi karo oo cad weeye, oon qarsoomi karin, ka ducmi oo kale. Hadday cilladu qarsoon tahay oo cillo aan muuqan ay tahay, waxba laguma cilay karo, ka rida walqadab oo kale, waxba laguma cilay karo. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin. Aayaddaas waxay sheegaydaa tijaarada iyo wax kala gadashada shardi waxa u ah taraadi. Beecu inuu ansaxo waxaa keeni karaa in labadoodu raalli iskugu yihiin oo mid la dirqiyey uusan jirin, haddaan sharci lagu dirqayn oo sharcigu uusan keenin in la qasboo la dirqiyo. Ibnu Maajana wuxuu sanad saxiixa ku soo saaray nabigu inuu yidhi: inama albaycu can taraadin. Beecu sidiisa wax kale ma ahaado, waa inuu raalli ahaansho ka soo fulo, raalli ahaansho waa inuu ka yimaado. Kitaabkii sunnadiiba waxay tuseen beeca cillada uu ku ansixi karo sixada waxaa shardi u ah amase cillo u ah sixada waa taraadiga. Laakiin ridihii calaamad muuqata maaha, maahan calaamad muuqata, wax qalbiga ku jira qofka inuu raadiyo. Marka laguma xirin xukunkii beeca ansixidiisa marka la xukminaa, laguma xirin ridahaas, maxaa yeele waa calaamadan muuqan. Maxaa lagu xidhaa markaasoo kale? Madinadiisa, meel loo malayna, meel laysleeyahy alla halkaas haddii lagu xidho meeshaasoo kale raalli ahaanshaha ku jira. Madinada ridadaa lagu xidhay oo ah qabuulkii iyo iijaabkii, siiqadii beeca, qabuulkii iyo iijaabkii. Ma iga siisatay intaan? Waa kaa siistay. Kelimadaas waxay tusaydaa raalli inay isku yihiin labada qof, sidaasay tusaydaa. Haddii xataa aan siiqo la adeegsan, mucaadaadku waa la mid. Mucaadaadka, bayculmucaadaad oo culummada muxaqiqiinta yidhahdeen waa bannaan yahay. Bayculmucaadaad waxaa la yidhaahdaa inta tiraa dukaankan meeqaad gadaysaa shaygaas? Intaasan gadaya. Ho si madhin waa kaa siistay, maiga siisatay midna. Bayculmucaadaadaa la yidhahdaa. Rilu tusa, meeqaad gada intaas ah? Isi waa ku sii, hoo lacagtan, khalaas.
Ee wuxuu lacagta u bixinaya inuu raalli yahay, sooma shaygana u qaato. Beeculmucaadaada la yidhaha riduu tusaa. Marka xukunka kaasaa lagu xidhaa ee ridihii laftigiisa lagu xidhi maa, maxaa yeele cillo muuqata maaha, qalbigay ku jirtaa. Marka madinadeeda lagu xidhaa, meesha loo filaanka u ah oo loo malaynayo inay ku jirto. Wa min shuruudi alwasfi, wasfiga shuruuddiisuu ka mid ahaaday alindibaatu xadaysmid, ilaa in lam yakun mundabitan, hadduusan ahayn mid xadaysan, fa xikmatun xikmo a yunaadu xukunka lagu xidhaa bihaa xikmadda. Wa min shuruudi alwasfi, wasfiga shuruuddiisuu ka mid ahaaday alindibaatu xadaysmid, waa inuu yahay wax xadaysmaya. Wa ilaa in lam yakun mundabitan, hadduusan wasfigu ahayn mid xadaysmaya, fa xikmatun xikma yunaadu lagu xidhaa bihaa cilada. Fa xikmatun xikmo a yunaadu huwa xukunka lagu xidhaa bihaa xikmadani. Yunaaduna faacilka xukunka u laabana. Kana waa shardi kale oo cilladu leedahay. Wasfiga wax lagu cilaynaa shardi waxaa ah inuu yahay wasfi oo la xadaysmaya, wasfi xadaysmaya oo aan nisbooyinka iyo idaafooyinka isku khilaafayn. Macnaha haddii qofkan loo nisbeeyo iyo haddii qofkan loo nisbeeyo iyo yaraanta iyo badnaanta midna aan isku khilaafayn. Ilaa waxaa la rabaa xukunka in lagu garto. Maxaa la diidayaa? Wasfi dadka marka loo nisbeeyo iskhilaafaya. Tusaale, in maalin Ramadaan la afuro ama salaada la gaabiyo, xikmadda ku jirtaa waxay yidhahdeen culummadu waa dafculmashaqa. Dafcigaas weeye, dafcigaas weeye wasfiga keenaya in ruqsadaas la siiyo dadka. Laakiin wasfigaas oo ah dafculmashaqa ma xadaysmayo, ma xadaysmayo. Idaafooyinka marka dadka loo nisbeeyo waa iskhilaafa. Oo maalan waxaa dhacda dadka gobol haddii uu socdoba 10 kilomitirba, waxa weeyaan in carabku ka soo dhaco geedka reer magaala baraf cunaa, ha saasba markuu u dhaqaaqo intuusan 10 kilomitir marin waxa weyan carabku ka soo dhaco haraahira. Laakiin qof iska caadiya oo caanageel cabayoo reer miyi ah, waxaa dhacdaa 90 kilomitirba inta gooyo inay u tahay noloshiisa iyo dabcigiisa wax ka mida uusan dhib ka dareemin. Marka wakadaalika tashiilaadka dadku haystaan, tashiilaadkii baa kala duwan yihin. Midaa u socda 500 kilomitir lugtana maala, mid kalena waxaa dhacda gurigiisa inta gaari mukayfle looga qaaday oo diyaarad kursi looga fariisiiyey oo mukayf lagu dul shiday oo iska hurdaayey, 2000 kilomitir markuu gooyo layidhi soo deg, waa la joogaa airboorkiiyo, oo gaari qabooba mukayfle haddana inta lagu qaaday hotel kale la geeyey, oo wax uu uga duwan yahay uusan fahmi karin markii uu gurigiisii joogay. Marka fiiri xaalad qofkan haddii loo nisbeeyo mashaqadii ma daahiraydo, mashaqa kama muuqato. Haddii kan loo nisbeeyena mashaqo dhibaato laha ka muuqato. Wasfiga marka mar hadduu yahay midaan xadaysmayn oo dadka haddii kan loo nisbeeyo haddii kan loo nisbeeyo iskhilaafaya, xukunka laguma xiro. Sidaas darteeda salaada gaabinteeda iyo maalin Ramadaan afuriddeeda ma lagu xirin dafculmashaqihi. Maxaa lagu xiray? Madinihiisa, meesha loo filaanka u ah loo malayna in mashaqa ku jirto waa safar. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safari, qofkii maradkii iyo waxaa lagu xiray iyo safarkii. Safarkaasaa marka ah meel loo malaynaa dhib, sida haalibkaa aa safarka lagu dhibtooda, sida haalibkaa khalaas halkaasaa lagu xiray. Maxaa yeele safarka asagu iskhilaafi maa, hebel waa safray waa war cadoo la fahmi karo, ama ha dhibtoodo ama yuu dhibtooni, waa qof waa la fahmi karaa, waa safar, halkaasaa lagu xiraa. Sidaas darteed ayaa qaacidadu waxay tahay alxikmatu idantasharat aw khafiyat culliqa alxukmu bimadinatiha. Qaacidadu waxay tahay ina alxikmata idantasharat ow khafiyat culliqa alxukmu bimadinatihaa. Ciladu hadday qarsoonto ama ay faafto, khafiyadaaba horida, ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat, saas ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatihaa. Ciladu xikmaddu hadday qarsoonaato, sida ridihii oo kale, sida ridihii oo kale, ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat, ama waa intishaarto, waa xadaysmi diiday, sida Mashaqadii oo kale waa xadaysmi diiday. Culliqa alxukmu bimadinatihaa, xukunka waxaa lagu xidhaa markaas meesha loo malaynayo, meesha loo malaynayo xikmadda inay ku jirto, halkaasaa lagu xidhaya. Sidaasaa qaacida marka: ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatihaa. Marka labadaas shardi qaacidadaas ayaa ku dabdinayda. Baydkan cajuskiisa: ilaa in lam yakun ilwasfu mundabitan, wasfigu hadduusan ahayn mid xadaysmaya, fa xikmatun, xikmadaa yunaatu xukunka lagu xidhaa bihaa xikmadda uu yidhi. Kaas waa qowl marjuux ah, sharxuna inin dhigaya. Qowl marjuuxa way in xikmadda lala aado wasfigu hadduu xadaysmi diido. May xikmadda laguma xiro ee qaacidadu waxay tahay madinada lagu xidhaa. Qowlkaas marka qowl marjuuxa weeye. Qultu addaahiru ana atacliila bilxikmati inamaa yata'ataa cala alqowli almarjuux min alkhilaafi almushaari ilayhi biqowli lmu'alif. Marka waa qowl marjuuxa kaas. Wahiya xikmaddu allatii waa midda min ajlihaa ayada darteed alwasfu wasfigu jaraa uu u dareersaday cilata xukmin, xukun ciladiis xaaluu yahay, cinda kulli man qof dhammaantiis agtiisana ugu dareersaday daraa wax og. Wahiya xikmaddu allatii waa midda min ajlihaa ayada darteed alwasfu wasfigu jaraa uu u dareersaday cilata xukmin, xugun ciladiis xaaluu yahay, cinda kulli man qof dhammaantiis agtiisana uu ku dareersaday daraa wax og. Baydkan wuxuu kugu sheegaa xikma xaa la yidhaha. Waxaa kala duwan cilo iyo xikma, waa kala duwan yihin, shaqa iskuma laha. Hadda haddii lagu yidhaahdo xukunka oo qasru salaa cilladu waa maxay? Waa safarkaad leedahay. Xikmadduna waa maxay? Waa dafculmashaqa. Shaqa iskuma laha, shaqa iskuma laha. Haddii lagu yidhaahdo maalan, haddii lagu yidhaahdo qamrada ciladeedu cilatu taxriim waa maxay? Aliskaar. Xikmadduna waxay tahay siyaanat lcaqli ad leedahay ama xifdu lcaqli. Fiiri marka baydkan, bal fiiri. Wahiya xikmaddu allatii waa midda min ajlihaa iyada darteed alwasfu wasfiga jaraa uu u daraysaday cilata xukmin xaalu yahay. Xikmaddu waxaa la yidhahdaa wasfigaanu sababta uu cillad u noqday, waxa cillo uu u noqday, macnaha uu cillo u noqday. Hadda iskaarku muxuu cilla u noqday? Wuxuu u noqday in la ilaaliyo caqliga, siyaanatulcaqli, caqliga in la ilaaliyo. Caqliga in la ilaaliyaa waxay keeni wixii caqliga baabi'inayey in la xarimo. Caqliga in la ilaaliyo la xifdiyaa waxay keeni wixii caqliga baabi'inayo daroogadaha in la xarimo. Sidaas darteeda iskaar inuu xaaraam noqdo xikmadda ku jirtaa waxay tahay waa siyaanatulcaqli. Marka waxay leedahay gacan in la gooyo cilladu waa maxay? Waa sariqa. Cilladu waa sariqa. Xikmadduna waxay tahay xifdulmaal. Qisaas qof qof dilay muslim ah ee kuf ah in loo dilo, cilladu waa maxay? Alqatlu alcamdu alcudwaan. Xikmaddu maxay tahay? Xifdu nufuus, xifdu nufuus. In qofkii zaaniga ah la jeedlo cillada keentaa waa maxay? Cillo kale ma keento, zina keento. Xikmadduna waa maxay? Xifdu nasab. Qofkii qof afla gaadeeye, hooyadaa saasa, aabbaha saasa ku yidhaahdo oo zina ku sheega, in 80 karbaash lagu dhufto oo aayadda suuratu nuur lagu tadbiiqiyo, xayta cillada keenta waa qadaf. Qadafkaa keenay 80 karbaash. Xikmadduna waa maxay? Waa xifdulcirdi, sharafta in la ilaaliyo. Marka xikmaddu waa macnaha cilladu ay cillo u noqoto oo xukunka loogu xiray. Sidaas weeye. Maxaa yaele axkaamtoo dhan culammada muslimiintu waxay yidhaahdeen waxay iskugu laabaneen jalbulmaslaxa ow takmiiluhaa ow dafcu lmafsada ow taqliiluhaa. Sideedaba diinta dhan axkaamteedoo dhan waxay iskugu laabataa maslaxa in la soo jiido, maslaxa tiilay hadday wax yiileena la dhammaystiro, mafsadada in la suuliyo, haddii aan la wada suuli karin xataa la yareeyo. Marka jalbulmaslaxahaas iyo dafculmafsadadaas weeye xikmadda lagu sheegayo ayada dhanba khulaasadu intaas waa jalbulmaslaxa oo dafculmafsada. Qaar ka mid waxay yidhahdeen maya, diintoo dhan fiqigeedu wuxuu iskugu yimaadaa jalbulmaslaxa, dafculmafsada iska daayo. Maxaa yeelay mafsado in laga hortaga lafteedu waa maslaxeeday, mafsado in laga hortagaaba maslaxa. Marka ayada lafteedu tanay soo geli hale.
Marka diinkao dhan axkaamtiis waxaa loo jideeyey lijalbi almasaalix, in masaalix addoommada loo soo jiido. Maslaxana waxa ugu weyn in raalli ahaanshaha Ilaahay aad hesho oo janno lagu geeyo. Mafsado lagaa difaacana xaa ugu weyn carada Alle iyo cadaabkiisa, mafsado la difaaco. Marka diinkoo dhamaa sidaas, xikmadda lagu sheegana waa taas wey, waa jalbu lmaslaxa aw dafcu mafsada. Taasaa ka dhigta wasfiga cillo. Waa in maslaxa ku imaanaydo ama mafsada ku suulaydo. Wahiya xikmaddu allatii waa midda min ajliha iyada darteed alwasfu wasfigu jaraa uu u dareersaday cilata xukmin xaalu yahay cinda kulli man daraa, qof wax og dhammaantiis. Saasaa la yidhaha xikmo. Ijmaac uu sheegaya dhammaan cidda wax ogoo dhan oo qowlkiisu tirsiga galo, saasay xikmad u yaqaaneen. Wa huwa wasfigii, wasfiga u celiya waa ciladii, ilaa ciladiyaa wasfi ah oo wasfigu waa ka mid magacyaalkeeda. Wa huwa wasfigu, wa huwa wasfiga namal khaliiqatu, dadkii waxay u nisbeeyeen liluqati luqo, waalxaqiiqati xaqiiqo, wa sharci sharci, waalcurfi curfi. Wa huwa wasfiga wax lagu cilaynaa alwasfu lmucallalu bihi u celi. Wa huwa wasfiga wax lagu cilaynaa namal khaliiqatu, makhluuqu waxay u nisbeeyeen liluqati luqo, waalxaqiiqati xaqiiqo, wa sharci sharci, waalcurfi curfi. Wasfiga wax lagu cilaynaa afartaasuu noqon karaa, afartaasuu noqon karaa. Inuu noqdo wasfi oo luqawi ah, wasfi luqawi ah ee waa markii luqo marka la waxa weeyaan la qiyaasana wey, waa markii luqo la qiyaasana. Taasuna waxay ku imaan kartaa luqadu qiyaasay ku sugnaataa qowlkaa marka la raaco. Waxay kaloo uu noqon karaa wasfiga wax lagu cilaynaa xaqiiqo. Xaqiiqo maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha xaqiiqo waxaa la yidhaha maa yutacaqalu fii nafsihi min gayri tawaqufin calaa curfin aw sharcin. Waxaa la yidhi wasfi xaqiiqiya waxaa la yidhahdaa wasfiga ayadoon curfina loo tiirin, sharcina loo tiirin, sidiisa loo garan karo. Wasfi kastoo sidiisa loo garan karo waa xaqiiqo shay leh, sida iskaarkoo kale. Hadda iskaar waa la fahmi karaa, maandooriye gaal iyo muslimo waa yaqaanin, waa shay la yaqaano, waa macno la fahmi karo, xaqiiqiya la yidhahda. Ayadoon curfi loo tiirin, ayadoon sharci loo tiirin, maandooriye waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka xaqiiqina waa wasfiga la garan karo ayadoon curfi iyo sharci midna loo tiirin. Ducmi oo kale waa la fahmi karaa, alqatlu alcamdu alcudwaan waa la fahmi karaa, waa macnahaas la fahmi kara iyadoon xukun kale lagu xirin. Kaasaa la yidhahdaa xaqiiqi. Waa sharci, waxaa dhici karta xugun sharciga in cilo laga dhigo, xugun sharcigana lagu sugo, oo la yidhaha xukunkan sharcigaa ah cilaa wuxuuna keena xugun hebel, xugun sharcigaa cilo laga dhigaaba waa noqon karaa, waxbaa lagu cilay karaa. Tusaale waxaa la leeyahay waa bannaan tahay shay mushaac. Mushaac waxa weeye shaygaan dad kalaad isla leedihiin, inimana qaybsano, adna qaybtaasaad leedahay, adna qaybtaasaa leedahay, si guudaad u wadaag aad u wada leedihin. Waa mushaac saas weeye. Shaygaas mushaaca rahan waa loo dhigi karaa. Wardaynkaan igu laheed shaygaan rahan u hayso, maxaa lagu cileeyey? Beeciisa bannaana leh, maadaama mushaaca beeciisu bannaan yahay, rahanna waa loo dhigi karaa aa la leeyahay. Ka tacliili jawaasi rahani lmushaac. Maxaa ciladii tahay? Bijawaasi bayci. Marka beecaa bannaanna waa xukun sharciya, axkaamtii qabsadaa mid ka mid a. Beecaa bannaan ah cilo laga dhiga. Waxaa la mida wa tacliili xayaati shacri, tintan inay nooshahay, tinta inay nooshoo nafu ku jirto aa la cilayna. Waxaa lagu cilayna xukun sharciya looga dhigaa. Waxaa la leeyahay tinta inay nooshahay waxa u daliil ah, waxay xalaal ku noqotaa, waxay xalaal ku noqotaa nikaax, oo gabadh ajnabi kaa ah haddii lagugu nikaaxiyo tinteedu waa taaba karta. Waxay xaaraan kaaga noqotaa dalaaq. Dalaaq waa xukun sharciya sooma? Gabadhii aad qabtay haddaad dalaaqdo tinteeda ma taaba kar. Haddii lagugu nikaaxiyo gabadh ajnabi kaa ahaydna tinteeda waa taaba karta. Maadaama ay nikaaxii xalaal ku noqoyda dalaaqiina xaaraan ku noqon, waa in nafu ku jirto, tinta nafka ku jirta. Marka xukun sharciya wax waa lagu cileeya, waa badan yahay weliba. Curfiga in wax lagu cileeyo sida kafaa'ada oo kale, kafaa'ada oo fuqahada qabaan, kafaa'ada qayb ka midu waa itifaaq, qaybna waa mukhtalaf. Qaybta xagga diinta waa muttafaq wey, waana mansuusa.
Alaykum salam, yarxamuka Allah. Marka maalan gabar muslimaad ah nin gaala kuma nikaaxsanto, ma ku nikaaxsamayn, kuf uma ahana laleey. Nin muslimana gabar aan ahlu kitaabna ahayn, musliman ahayn ku nikaaxsamayn, oo kafaa'ada dhankaas diiniga waa sharci, waana muttafaq, waana mansuus. Laakiin midda kale oo ku dhisan xagga sharafka iyo danaa'ada, fuqahada gobol ka miduna ay qabaan curfi un wey. Waxaa la leeyahay ninkan gabadhan kuf uma ahan, maxaa waa ka sharaf badanta, sharaftana curfiga loola laabana. Oo waxaa jira wax meel sharaf ka ah, meel kalena sharaf ba aan ka ahayn aa jira. Wax dadka gabal sharaf ku ah wagtooda maasha allahu ka ah, dadka gabalna ay u yaqaanin wax liitaba. Marka waxa weye danaa'ada, liidnaanta ama hoosaynta iyo sharafta curfi unbaa lagu kala gartaa, curfiga aa lagu kala gartaa. Waxna waa lagu cilaynaa, kafaadan iyadaa lagu cileeya, iyadaa lagu cilaynaa. Marka waa curfi wax lagu cilaynaya. Afartaas weeye marka wasfiga wax lagu cilaynaa. Wa huwa wasfiga wax lagu cilaynaa namal khaliiqatu makhluuqii waxay u nisbeeyeen lilluqati luqo, waalxaqiiqati xaqiiqo, wa sharci sharci, waalcurfi curfi, intaas ayay u nisbeeyeen. Waqad yucallalu in wax lagu cileeyaa la arkaa bimaa wasfi tarakaba iskoray. Wamnac diid licilatin cillo u diid bimaa shaygii qad adhaba tagsiiyey. Waqad yucallalu in wax lagu cileeyaa la arkaa bimaa wasfi tarakaba iskoray huwa wasfigu. Wamnac diid licilatin cillo waxaad u diiddaa bimaa shaygii qad adhaba tagsiiyey, ey adhaba xikmataha, xikmaddeeda wixii tagsiiyey. Qad adhaba waxaa loola jeedaa ey maa adhaba xikmataha, wixii xikmaddeedii baabi'ina. Halkan beydka sadrigiisa wuxuu uga hadlaa wasfiga wax lagu cilaynaa ma noqon karaa murakab mase waa inuu basiid noqdo. Iskaarka oo kale waa basiid, keligiisa xukunka keena. Ducmiga oo kale keligiisa keena. Waa badan tahay iyadoo wasfi oo basiida amase mufrida wax lagu cilayna. Wax ma lagu cilay karaa wasfi murakaba? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waa lagu cilay karaa, shakina male, waa lagu cilay karaa. Oo dilkii oo kale, qisaastii, maxaa ciladeedu taa nidhi? Alqatlu, alcamdu, alcudwaan. Maalikiyadii oo kale waxay yidhahdeen cuntada la cunayo burkoo kale uu ka mid yahay, cilatu riba waa maxay? Labay ka dhigeen, murakabay ka dhigeen, kaliqtiyaad walidikhaar oo kale yidhahda wa khalabat alcaysh. Waxa weyn iqtiyaad waa in quud ahaan loo cuno, idikhaarna waa in kayd ahaan meel loo dhigto. Marka murakabay ka dhigeen, isku darkeeda aa keenaya xukunka. Marka wax shakiya male masaladaas, wax shakiya male, wax shakiya male. Waqad yucallalu in wax lagu cileeyaa la arkaa bimaa shay tarakaba iskoray. Marka cilladu basiidana waa noqon kartaa, murakabna waa noqon kartaa. Wamnac diid licilatin cillo u diid bimaa shaygii qad adhaba tagsiiyey xikmataha. Cillada waxaan soo ogaanay xikmay leedahay, xikmo ayay leedahay. Haddii xikmaddii wasfi tagsiinaya uu u yimaado, cilanimo uma suubato, meesha waa ka baxayda, cilanimo uma suubato. Haddii uu u yimaado maanic oo xikmaddii tagsiinaya oo burinaya. Tusaale waxaan la yidhi cilatu wujuubi zakaa waa maxay? Waa milku nisaab. Ama sababu wujuubi zakaa waa maxay? Waa milku nisaab, qofkaanu inuu nisaab xoolaa milkiyo, saasaa cilatulwujuub ah. Waxaa la yidhi xikmaddeedu xay tahay, xikmaddeedu maxay tahay? Xikmaddeedu waxay tahay muwaasaatu alfuqaraa min fadli maali alaqniyaa. Waa in fuqarada lala naf qaybsado oo aqniyada maalka ka soo haray baahidooda nafta lagala qaybsado. Xikmaddu waa saasaa le, muwaasaat weeyaale, waa naf qaybsi. Muwaasaatu alfuqaraa min fadli maali alaqniyaa, xikmaddu waa saasaa le, oo Ilaahay ugu waajibiyey dadka aqniyada inaysi ka bixiyaan maalkan baahidooda ka soo haray, inay la naf qaybsadaan walaalahooda muslimiinta fuqarada. Qowlka ah haddaan qabanno, fuqahada gabalaa waxay qabaan dayn haddii lagu yeesho qofka isagoo nisaab milkiyey Nisaab waa leey oo maal nisaab gaara waa milkiyey, laakiin daynaa lagu leeyay. Daynkaas oo ay dhici karto inuu nisaabkaba uu la eg yahay ama ka badan yahay, amase haddii laga gooyo xoolaha uu haysta nisaabka hoose uga degayaan. Haddii xoolaha uu maanta haysto daynka lagu leeyahay uu ka bixiyo, nisaabkayba hoos uga dhacaya. Fuqahada gobol waxay dhahdeen markaasoo kale xikmaddii oo milku nisaab cillada ah xikmaddeedii waa baaba'day, daynku waa baaba'shay. Maadaama uu baaba'shay waa maanicu wujuubi zakaa, saka ku waajibima qofka. Maxaa xikmaddii waa baaba'day. Xikmaddu soo ma ahayn muwaasaatu alfuqaraa, in fuqarada lala naf qaybsado min fadli maali aqniya aw maalka fadliga, maal ka soo haray maba haya kanu yahy. Daynka lagu leeya hadduu baxsho hantiba u harime ama nisaabba ma haystaba. Marka xikmaddii shaygan baabi'iyey waa maanic oo ay suulayda marka cilladii, maadaama xikmaddu ilaa maxay ku aheed cilladan, maxay cillo ku aheed? Xikmadday ku aheed. Annaga soo ogaani xikmaddu waxaa la idhahdaa waa shayga sababtiis ay cilladu cillo u noqoto. Marka haddii shaygiiba meesha ka baxay ee cilladayna cillanimo uma suubato, saasay u tacliilinayaan. Meesha qaacidadaas ina fahnaan ka rabnaa, tarjiix maa, tarjiix waa baabkiisa. Wamnac diid uu ku yidhi licilatin cille u diid bimaa shayga qad adhaba tagsiiyey ay xikmataa, shayga xikmaddeedii tagsiiyey u diido. Waxaad tidhahdaa waa maanic cilanimada diidaya, cilladaasuna cilanimo u suuba meedheh. Waalkhulfu khilaaf kaa'inun wuxuu ahaaday fi tacliili cilayn biladii kii wax lagu cileeyo cudiba la waayey limaa shayna la cileeyo culima lagu ogaaday hubuutiyan sugnaasho mid loo nisbeeyey. Wadaalika kaasuna ka nisbiyin wasfiga oo nisbiga ah oo kale wey. Waalkhulfu khilaaf kaa'inun fi tacliili cilayntuu ahaaday biladii kii wax lagu cileeyo cudima la waayey limaa shayna la cileeyo culima lagu ogaaday, limaa shaygii la cileeyo culima lagu ogaaday huwa shayga hubuutiyan sugnaasho mid loo nisbeeyey. Wadaalika kaasuna ka nisbiyin waa wasfiga idaafiga ah oo kale ama nisbiga. Halkan waxaan rabnaa inaan ku ogaanno wasfiga oo wax lagu cileeyaa labuu noqon karaa: wasfi wujuudi ah, wasfi oo shay mawjuuda ah sida iskaarkoo kale. Wuxuu kaloo noqon karaa wasfi oo macduum ah oo cadami ah, sida fiiri waxaan leenaha saqiirka tasarufkiisu fuli mee. Cilla waxay tahay waa licadami buluuqihi ow rushdihi. Ma og tahay buluuqu waa cadam, waa ka maqan yahi. Marka shay macduumana wasfi waa noqon kara wax lagu cileeyo, shay mawjuudana wasfi wax lagu cileeyo waa noqon kara. Afaray marka noqeen. Xukunka la cilaynaa labadoo kale u noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xugun mawjuud ah iyo xugun macduum ah, wasfigiina wasfi mawjuud ah iyo mid cadami ah. Marka laba laba lagu dhufto afara imaane. Afartiiu kuu dhigaa Shinqiidigu si fiican. Marka saddex ka mida waa itifaaq. Tusaale wuxuu ku yidhi afartaas tacliilu wujuudiyin biwujuudiyin waa itifaaq, in la cileeyo xugun wujuudi ah, wasfiga lagu cilaynaana uu yahay wasfi wujuudi ah, ka tacliili xurmati alkhamri biliskaar. Xukunka wujuudigaa waa taxriimu alkhamr, wasfiga oo cadamiga ah lagu cilaynaa waxaa rabaa wasfiga oo wujuudiga, wasfiga wujuudiga ah lagu cilaynaana waa iskaar. Marka waxa la cilaynaa xukunka waa wujuudi, waa taxriim alkhamr, wasfiga lagu cilaynaana waa wujuudi, waa iskaar. Kan labaadna waa tacliilu cadamiyin bicadamiyin, xugun cadamiyaha la cilaynaa, xugun maqan oo la waayey, waxaana lagu cilaynaa wasfi cadami ah oo la waayey, ka tacliili cadami nufuudi tasarufi, tasarufkii inuu fulo waa in la waayey saqiirkii, waa xukunkii tasarufkiisu fuli maa, in tasarufkiisu fulo waa cadam. Ciladuna maxay tahay? Bicadamilbuluuqi aw Rushdi, buluuqii aa maqanoo lala'y, rushdigii aa maqanoo lala'y. Marka xukunkaas wuxuu la maqnaaday wasfi maqan. Kan saddexaad tacliilu cadamiyin, xugun cadamiyaha la cilaynaa biwujuudiyin, wasfi wujuudiyaha lagu cilaynaa oo jooga, ka tacliili cadami qabuuli shahaada, Markhaati in la aqbalo weyn la waayaa la cilaynaa. Qofkan markhaatigiisa la aqbali ma aqbal waa la waayey. Lima? Bilfisqi. Waa wasfi jooga, fiir, fisqigu waa wasfi wujuudi ah. Fisqiyaa ku sugan meeshaanu sigaarka ku cabaa, halkaanu ku qayilaa, markhaati ma galo. Marka xukunka maqan oo cadamu qabuuli shahaade ah, maxay tahay cilladiisu? Waa wasfigan wujuudiga. Saddexdaas waa itifaaqu ku yidhi. Laakiin wasfiga iyo xukunka laysku cilaynaya laysku khilaafsan yahay wuxuu yahay markii xukunka la cilaynaya wujuudi uu yahay, xukun wujuudiya markuu yahay, wasfiga lagu cilaynaana uu cadami yahay, kaas wey midka laysku haystaa, kaasaa laysku haystaa. Agarka ahlucilmigu waxay mareen inuu bannaan yahay, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Tusaale waxaad leedahay darabtu alcabda, addoonkiiyaan garaacay. Waa xugun wujuudiya soomaan garaaciddu? Licadami imtihaalihi, amar qaadashadiisiyaa la waayey, inuu amarkaygii qaato oo uu fartoomaa la waayey. Waxay leedahay qataltu lkaafira, gaalkiiyaan dilay. Maxaan u dilay? Licadami islaami, islaamnimaa laga waayey, islaamnimo aa laga waayey, saasuu ku dhintay. Waxaad leedahay xujira almajnuun, kii waalnaa maamulkii waa laga joojiyey. Maxaa dhacay? Licadami caqlihi, caqligiisiyaa la waayey, caqligiisiyaa la waayey. Marka waa lagu cilayn kara. Qolada diidan oo leh wasfi oo cadami ah laguma cilayn karo xukun wujuudi ah, waxay leeyihiin wasfiga shuruuddiisa waxaa ka mid ahaayaan soo ogaanay inuu daahir yahay. Cillada wax lagu cilaynaya waa inay daahirata. Wasfiga oo cadamigana waa qarsoonya, see wax u muujina? Laba shayaa laga yiri. Waxaa laga leeyahay midda koowaad, itifaaq iyo ijmaac waa tii lagu ahaa xukunku cadami markuu yahay wasfi cadamiga in lagu cilay karo. Naga hadda isla soo marnay ka tacliili cadami nufuudi tasaruf bicadami albuluuq aw rushd. Marka haddaysan daahir uusan ahayn wasfiga cadamiga, kaasaa la diidi laha. Tan labaad, shaygan haddeer maalan waxaa dhici karta haddii dhinac laga fiiriyo inuu cadami noqdo, dhinaca kale haddii laga fiiriyana inuu noqdo wujuudi. Tusaale hadda waxaan idhi darabtu alcabda, addoonkiiyaan garaacay, licadami imtihaalihi, fartoomidiisa ama amar qaadashadiisa la waayey. Wujuudi waa laga dhigi karaa ee waxba lagu daray. Darabtu alcabda licisyaani, caasi ugu noqdo, waa amar qaadadiida, waa fulidiida awaamirta. Fiiri, qataltu lkaafira licadami islaami soo ma ahayn? Wujuudi u bedel, qataltu lkaafira likufrihi dhe, kufrigii waa mawjuudad. Xujira almajnuun, majnuunkii waa la xajibay oo waxa weeye maamulki waa laga joojiyey. Maxay? Licadami caqli soo ma ahayn? Wujuudi ka dhig, lijunuunihi, waalidiisa, junuunkii waa jooga mogta. Marka waxaa la xaa soo koray, marka sida loo bedelo hadday ansaxaydo, sida kale xay u diidayda? Ayaga laftigooda waa doodayaanoo ma iska aamusna. Waxay leeyihiin haddaad xataa tidhaahdo darabtu alcabda licadami imtihaalihi, waxay ku leeyihiin cadamulimtihaalka laftigiisu waa wujuudi, dhinacu wujuudi ka yahy. Oo waa maxay? Waa kaf. Ha, waar istaag, alaabta soo qabo, kafyuu sameeyey. Walkafu ficlun fii saxiixi madhabi, waana soo mar. Kafiguna waa ficila yidhahdeen wujuudi. Waar istaaga, dhaqaaqo, alaabta shaqadaa soo qabo, kafiyuu sameeyey. Walkafu ficlun fii saxiixi lmadhab. War waxay yidhahdeen wujuudinimadaasaa keentay, islaamnimadiiu ka joogay gaalkan. Marka shaki male inuu bannaan yahay in lagu cileeyo xukun wujuudi ah wasfi oo cadami ah. Waalkhulfu khilaaf fi tacliili kaa'inun fi tacliili cilaynu ahaaday biladii wasfigii wax lagu cileeyo cudima la waayey, limaa xugunna la cileeyo culima lagu ogaaday hubutiyan sugnaasho. Taas sidaas wey. Marka wax shakiya male taas, qowlka sawaabka inuu sidaas yahay. Marka maxaa yeelay mid walba hadda miaaladaas aan miaalayn laba wejay leeyihi. Haddaad tidhaahdo qataltu lkaafira licadami islaami, khilaafkiyaa ku jira lagu leey. Haddaad tidhahdo qataltu lkaafira likufrihina, khilaafkii meeshaa ka baxay, waa lagu cilayn karaa lagu leey. Haddaad tidhaahdo waxa weyn xujira almajnuunu bijunuunihi lijunuunihi, haddaad tidhaahdo waa itifaaqa lagu leey. Haddaad tidhahdo licadami caqlihina, khilaafkaa ku jira lagu leey. Masalo daciifta.
Marka waxaa maxaa isbedelay? Tacbiirkii un baa la bedelay, meedax soo kordhay meeshaa. Marka fiiri, ka nisbiyin a war dheer rabta, ka nisbiyinta yarta meesha uu geliyey wuxuu isku shabbahaa wasfigii cadamiga ahaa iyo awsaafta idaafiga. Awsaafta idaafiga waxaa la yidhahdaa wasfi aan la gara karin haddaan mid kale loo tiirin, kaasaa la yidhahdaa wasfi nisbiya. Waa wasfi aan keligiis la gara karin ilaa mid kale loo tiiriyo, kalubuwati waalbunuwati waalqabli waalbacdi waalfawq wataxt. Fiiri hadda, fawqa ma la garan karaa haddaan shay kale la sheegin? Ma la garan karo. Korkiisa yuu korkiisa yahy, ilaa shay kale loo tiriyo fawqa lama garan karo. Haddaan idhaha fawqii, khalaas, waa la garana. Marka aniga korkayga waxaa dhacday inuu sakfiga masaajidka ka hooseeyo shaygaas. Marka waa in shayka loo tiriyo. Taxta haddii la yidhaha, waa in shayga la sheego uu ka hooseeyo. Ma taxta samaa, ma taxta alardiya, ma taxta waxa weya saxaaba. Taxtada waa in shay kale loo idaafeeya lagu garan karaa. Haddaad tiraa bacdu, lama garan karo haddaadan shay kale la sheegin. Bacda alcasri mis waa la garta, qabla alcasri waa la fahma, bacda duhr waa la fahma. Shay kale marka la sheega la garana. Ubuwa haddii la yidhaha ab weeye, waa inuu ibnigan aabba u yahay. Ee haddaan ibni jirin abnimo lama garan karo. Ibni lama garan karo haddaan ab jirin. Marka waxaa la yidhi wasfiga idaafiga ah waxaa la yidhaha waa wasfigaan la gara karin ilaa mid kale loo tiriyo. Marka wuxuu isku shabaha wasfiga cadamiga iyo midkan idaafiga, oo midkan idaafigaa wuxuu ka dhigaa kaannahu inuu cadami oo kale yihi, saasuu kaleu ka dhigaa inuu cadami oo kale yihi. Laakiin awsaafta oo idaafiga ah inay cadami tahay waa madhabka mutakalimiinta. Ama alfuqahaa waalmanaadiqa xataa waxay leeyihin waa wujuudi. Sawaabkuna waa inuu wujuudiyo, waa inuu wujuudiyo. Cilladu waxaa la yidhi xataa hadday laba jus iska korto khilaafaa gela. Qoladan dhaha ee cadami laguma cilay karo wujuudi. Hadday cilladu iska korto murakaba ay tahay, illa cilladu inay murakaba noqon kartaan soo ogaan. Waxay iska kortay wasfi cadamiga mid wujuudiya, khilaafaa ku jira in wax lagu cilay karo dhinaca midka oo cadamigahu ka gela. Oo tusaale, qofka wax ku dila shibulcamdi diyo muqalladaha laga rabaa hale shibulcamdiga. Maxaa yeelay maxay ku cileeyeen shaaficiyadu? Biannahu qatlun bificlin maqsuudin laa yaqtulu haaliban. Fiiriya, waxay yidhahdeen diyadaas muqallada waxaa looga dhigaa biannahu qatlun bificlin maqsuudin, ficil qofka loola qastay aa lagu dilay, waa wujuudi soo maa wasfiga, laa yaqtulu haaliban, ficilkaasoo sida badan aan wax dilin, waa nafyi, waa cadami. Labadaasay iska saareen, waa murakabo, murakabo wey, waa murakabo. Marka waxay leeyihin khilaafaa ku jira ay leeyihin qaarka diidaya, laakiin sawaabku waxay tahay in haddii cadamkii keligiisaaba wax lagu cilay karaa. Mar haddii keligiis wax lagu cilay karo, jus ka mid ah inuu wax lagu cilay karo wax shakiya male. Lam tulfa laguma ogaanin filmucallalaati fil axkaami axkaamta almucallalaati oo la cileeyo cilatun cilo laguma ogaan, ciladoo khaaliyatun ka maran min xikmatin xikmo filjumlati duduub ahaan. Lam tulfa laguma ogaanin fil axkaami axkaamta almucallalaati oo la cileeyo cilatun cilo laguma ogaan, ciladoo khaaliyatun ka maran min xikmatin filjumlati guud ahaan. Wa rubamaa waxaa la arkaa yucwizunaa inuu naseego idilaacun daalacasho, laakinahu cadamulidilaaca laysa bihi cadamulidilaaca kuma sugna imtinaacun reebtoonaasho min altacliili bitilka alcilati laga reebtoonaado. Wa rubamaa waxaa la arkaa yucwizunaa inuu naseego idilaacun, ey idilaacu lxikma, xikmadii daalacashadeedu inay naseegtoon annagu garan weynaa waa dhici karta. Laakinahu cadamulidilaac daalacasho la'aantaas laysa kuma sugna bihi cadamulidilaaca imtinaacun reebtoonaasho oo laga reebtoonaado min altacliili bitilka alcila, in cilladaas wax lagu cileeyo. Labadan bayd axkaamta labaa loo kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa xugun mucallal ah Iyo xugun mutacabad ah, xugun ama mucallal iyo tacabudi ah loo qaybiya axkaamta. Mid waa la cileeya, xukunkan sidaasaa sidaa loo yidhi. Qaarna waxaa la yidhahdaa tacabudi weeye, mana garanayno cillada sidaas loo yidhi, waa nala ku kallifay annaga. Sida salaadaha rakacaadkoodii iyo taqaadiirta kafaaraadka iyo waa badan yihiin. Shiiku waa kala qaaday marka tacabudi xagga iga dhigu ku yidhi, laakiin axkaamta oo mucallalka ah xugun kastoo ka mida xikmaa ku jirta, xikmaddaasoo ka dheeraad ah hawaabka lagu helayo imtihaalka iyo ciqaabka looga badbaadayo. Taas iyada waa mid laysla ogolyahy ee xikmad ka dheeraadaha ku jirtaba, xikmad ka dheeraadaha ku jirta xukun kasta jumlatan. Jumlatan markuu ku leeyahay jus ka mida waa laga wey karaa. Maalan waxaan leenahay safarka, cilladaa safarka ah oo salaada lagu gaabinaa lagu afuraa xikmaa ku jirta oo dafculmashaqa. Sidaasay tahay waa dhici kartaa waaxid musaafir ah oo musaafiriinta ka mid ah in cilladaas laga waayo, in xikmaddaas laga waayo oo uusan isaga mashaqa ku sugnayn. Kaas macnaha waxa weye naadir xugun male, laakiin si guud safarku ma yahay wax dhib keena horta, khalaas intaasaa laga raba. Marka cillad kasta jumlatan waxa weye xikmaa ku jirta, xikmaa ku jirta. Laakiin way dhici kartaa jus ama suurad ka mida suuradaha in xikmaddii ka maqnaato, waa dhici kartaa, taasuna waxba dhibi. Intaas wuxuu kuugu sheegay lam tulfa laguma ogaanin filmucallalaati filaxkaami axkaamta almucallalaati la cileeyo cilatun cillo, ciladoo khaaliyatun ka maran min xikmatin xikma filjumlati guud ahaan. Wuxuu ku yidhi wa rubamaa waxaa la arkaa yucwizunaa inuu naseego idilaacun daalacasho, laakiin waa dhici kartaa huu yidhi axkaamta gobolka mid ah inaan garan weyno xikmaddeedii. Waan garan karta xikmaddeedii, cilladii waa naqaana, laakiin cilladan maxay tahay xikmadda ku jirtaa waa dhici kartaa inaan garan weyno. Tusaale haddii la yidhaahdo burka iyo timirta iyo milixa afartii nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam oo uu nasgareeyey, xikmadda ku jirta waa ducmiga, sida shaaficiyadoo kale haddii la yidhahdo ducmiga dartiisa ribalfadliga ugu jirta, ribalfadliga. Ama la yidhaahdo sidii maalikiyadu yidhaahdeen waa aliqtiyaatu waalidikhaar, ama la yidhahdo waa keylka, middaas rabta dhig. Xikmadda ka dhigtay ducmi cilatu riba ilaaha garan kara. Cilladii waa la yaqaan, xikmaddeedii lama yaqaan, ilaha garan kara. Garasho la'aanta marka annagu aan garan weynay keeni mayda inaan idhahno xikma kuma jirto, ma jirto. Xikma waa ku jirtaa, xikma waa ku jirtaa, ma diidayna in wax lagu cileeyo garasho la'aantaas aan garan weynay. Wuxuu ku yidhi laakinahu cadamu lidilaac, garasho la'aanta aan garan weynay laysa kuma sugna bihi cadamulidilaaca imtinaacun reebtoonaasho min atacliili laga reebtoonaado, laga reebtoonaama in wax lagu cileeyo, in wax lagu cileeyo cilladaas ma lagu cilaynayo. Laakiin wuxuu tacaqubay shinqiidigu qaydka uu ku xidhay filmucallalaat, qaydkaas wuxuu ka ixtiraasaya axkaamtii tacabudiga ahayd uu ka ixtiraasa, oo waxaa ka muuqata inuu leeyahay axkaamta tacabudiga way dhici kartaa inay xikmo ka khaali tahay. Xikmada waxaa ugu filan axkaamta tacabudiga imtihaalka la sameeyo hawaabka lagu helayo, ciqaabna looga badbaadayo, intaasaa xikmo ugu filan. Shinqiidigu wuxuu leeyahay maya, axkaamta tacabudiga laftirkeeda sida daahirkaa ayaduna xikmo kama marna, xikmadaasoo ka dheeraad ah hawaabka lagu helayo imtihaalka iyo dar'ulmafsadat alciqaab, ciqaabka mafsadadiisa la iska difaacay, xikmo ka dheeraad ah aa ku jirta midda tacabudiga. Tusaale wuxuu yidhi tacabudiyaadka waxa ugu fogaansha badan tacabudinimo salaada ka mid a tawaqulan, nusqooyinka gabalaa haynkaas dhibicdu ka maqanta, tawaculan u dhigay, tawaculan carabi ma tawaqulan wey, ku fogaansho oo tacabudda lagu fogaado. Ma garatay? Ku fogaansho oo tacabudinimada lagu fogaado kuwa ugu adag waxaa ka mid ah salaada. Salaadana qur-aankaa wuxuu sheegay xikmad oo hawaabka laga helayo Iyo ciqaabka looga badbaadayo ka dheeraad ah aas Qur-aanku ku sheegay in salaadda ay ku jirto. Maxaa ka mid ah? Haddaad salaada ilaalido, macaasida kale iyo sharta kale iyo dunuubta kale iyo waa kaa ilaaliya salaadda. Haddaad salaad saxa tukato, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda qofka si saxda u tukada xumaanta kaleetay ka celinay. Hadday salaaddii salaad saxiixa tahay, hadaad iska forfoorarsatay waa wax kale. Wakadaalika waxaa Ilaahay nooga sheegay xikmad kale oo ah salaadda waa la kaalmaystaa. Culaysba haddaad dareento waa la tukadaa, Ilaaha lala koobaa, Ilaaha lagu baryaa. Addoonku markuu Rabbi ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, sujuudda Ilahay loogu tadarucaa. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaadda waa la kaalmaystaa, waa xikmad kale dheeraada fiiri. Marka tacabudiyaadku ayaguna xikmo kama marna. Wa fii hubuuti alxukmi, wa fii hubuuti alxukmi, fii hubuuti xukmidaas waa khabar muqadama, mubtadihii waa khilaafun, khilaafuna marka laqba ka bilaaban kartaa. Wa khilaafun khilaaf, khilaafka curifa la gartay, kaa'inu wuxuu ahaaday fii hubuuti alxukmi, xukunka sugnaashadiisa, cinda alintifaa, xukunka sugnaashadiisa, iyo wanafyi, xukunka maqnaashadiisa. Wanafyida waxaad ku cadfee hubuudka, hubuudkaad ku cadfee. Kitaabkona waa icraabi jire, labada sharax midaa icraaba oo saas u sheegaya in saas laisugu cadfo oo isle malaha dadka gabalaan arki karin. Wa khilaafun khilaaf, khilaafkoo curifa la gartay, kaa'inu wuxuu ahaaday fii hubuuti alxukmi, xukunka sugnaashadiisa, iyo wa nafyi, xukunka anfintiisa, cinda alintifaa, cinda intifaa'i alxikma, xikmada maqnaashadeeda agteeda, lidanni, malaha dartiisana xukunkaas u sugnaana. Waxaan soo ogaanay xikmo wax la yidhaahdo, cillo kasta xikmay leedahay. Baydkan wuxuu ka hadlaa haddii suurad ka mida suuradaha xukunkan la waayo xikmaddii oo la xaqiijiya inaysan xikmaddii ku jirin, xukunkii ma ka baxa oo cilladu ma buri? Suurad suuradaha xukunka ka mid ah waxaa la xaqiijiya inay xikmaddii ku jirin, xikmaddii waa maqanta. Wax hadda maanic oo kale ma jiro, lakiin xikmaddii iska maqnaata. Markii hore tii horan daynka ku soo miiaalayna maanica yimid, hadda ayadoon maanic jirin ayay xikmadda iska maqnaatay. Guud ahaan xikmad ay leedahay cilladaanu, laakiin suurad ka mida ayay ka maqnaatay. Tusaale, safarku waa cilatu qasri salaa, salaadda in la gaabiyo cillada keenta wey, ama maalin Ramadaan la afuro. Xikmadduna waa dafculmashaqa, musaafir mashaqa haysata sida qaalibkaa. Ninkii aan miaal u soo qaadannay, gurigiis iska degan, qabow, gaari qabow ka qaaday, ayraboor qabow ka duulay, diyaarad qabow ku duulay, isagoo kursigiisa iskaga hurdaayoon hawlba qaban, dhowr kunoo kilomitirna gooyey, soo deg la yidhi, waa la deg, ayraboorkiyaa la joogaahe. Xikmaddii waa ka maqan tahay ninkaas. Suuraddaas xikmaddii oo ahayd safar ka dhigtay, xikmaddii safar cillo ka dhigtay waa maqanta, oo ahayd mashaqa, dafculmashaqa, mashaqo laga difaaco ma hayda kan. Xukunkii ma maqnaanaa se waa jooga? Intaas way beydkaas. Xukunkii markaasoo kale ma maqnaana? Malele wareedha, adiga safarka laga hadlaayo qof dhibaata haysatoo la gacan qabaayuu ahaaye, adiga dhib kuma haystee, gurigaaga markaad joogtaba intaan waxa weye inaad ka hawl badneedaaba dhacdee ood dhididi jirtay, hadda maba adan dhididine, waar iska soon malaley, salaadana dhammaystir. Maya, sida sawaabkaa waxay tahay maya. Waxa weeyaan halkaa suura naadir xugun malaale, haalibkaa lagu dara, waana afuri kara, salaadana waa gaabi kara. Qaacidaduna waxay tahay almucallalu bilmadaani laa yatakhallafu alxukmu bitakhallufi xikmati. Saas yidhahda ahlucilmi. Almucallalu bilmadaani, shayga lagu cileeyo malah, malah oo awalba madin ahaan xukunka loogu xidhay, inta ciladii qarsoontay ama intishaartay madinna lagu xidhay, haddii xikmaddu ay maqnaato xukunku ma maqnaado. Almucallalu bilmadaani laa yatakhallafu alxukmu bitakhallufi xikmati, xukunku ma maqnaado hadday xikmaddiisu maqnaato. Qaacidadu waa saas. Marka masaladaana waxay yidhahdeen ahlucilmiga gobol, Masaladaas marka la leeyahay xukunku maqnaama, waxay ku qaas tahay xukunkii awal madina lagu cileeyey oo cilladiisa madina laga dhigo, madina lagu xiray inta xikmaddii qarsoontay ama intishaartay. Marka waxay yidhahdeen almucallalu bilmadaani laa yatakhallafu xukmu, laa yatakhallafu alxukmu bitakhallufi xikmati. Marka markii horeba safarku madinu ahaa, madinu ahaa, madinatulmashaqu ahaa, dhibaataa loo malaynayay. Haddii xikmaddii maqnaato dafculmashaqada aheed, laa yatakhallafu alxukm, xukunku ka gadaal marima, waa jooga xukunku. Sidaasaa sawaabkiiya. Waa khilaafun khilaaf, khilaafkoo curifa la gartay, kaa'inun fii hubuuti alxukmi, xukunka sugnaashadiisu ahaaday cinda alintifaac, xukunka sugnaashadiisa marka wa nafyi ku cada. Wa khilaafun khilaaf, khilaafkoo curifa la gartay, kaa'inun fii hubuuti alxukmi, xukunka sugnaashadiisa iyo wa nafyi, xukunka anfidiisu ahaaday cinda alintifaac, cinda intifaa'i alxikma, xikmada maqnaashadeeda agteeda ayuuna ahaaday khilaafkaas. Markay xikmadu maqnaato muxuu xukunku u sugnaanaa? Qoladale waa sugnaanaa lidanni malah. Awalba madina lagu xihay, marka horu madina iskaga xirnaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu ala nabiyina.